Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu la qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi. Baarlamaanka Galmudug ayaa waxayna ay sheegeen bishan 30-keeda in ay qabanayaan doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Ciidanka AMISOM waaxdiisa afraad oo ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo ay ku furayaan wadooyinka xidhxidhan. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka, hase haatee isagoo fidsan intaynaan u gudbin qadar xayeysiina.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u kici timeen wadanka Turkiga kadib markii casuumad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha wadankaasi. Kiin Cumar Makaraan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Safarkan uu maanta ku ambabaxay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kusii wajahan yahay dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, waxayna ka wada hadli doonaan sidii ay kaalmo bilaadanimo ay uga geysan lahayn gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, siday u taageeri lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markuu dalka Turkiga gaaro waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dhigiisa ah ee dalka Turkiga. Safarka madaxweynaha uu maanta ugu ambabaxay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan. Haddii ab yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan dalka ku soo laaban.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii la doorto oo safar ku tago dalka Turkiga. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen warbixin ay usoo gudbisay guddiga difaaca qaranka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, taasi oo ku saabsanayd isku dhafka ciidamada maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinaya.
Ajendaha kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa ahaa warbixin laga dhageysanayay guddiga difaaca baarlamaanka, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca baarlamaanka Xildhibaan Afaraale ayaa xildhibaanada baarlamaanka hortooda ka jeediyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga.
Annagoo fiirinayno in xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhisnaado, maamul goboleedyadana loo dhiso muxuaha ciidamo ayaga ay ku ilaashadaan amnigooda, lana kala saaro, aan isku dhex milmin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuquuqduu leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqda dowlad goboleedyada iyo maamulada amnigooda xuquuqda u leeyihiin inaan isku dhex milin oo la kala saaro, sida uu qabo qodobka 54aad dastuurka Jamhuuriyadda oo annaga aan halka ku wada fadhino, in muxuu ahaa lagu dhaqmo dastuurka. Mar kastaba oo baarlamaan cusub uu yimaado mase uu dhammaanayo, waxaa la keenaa madal lagu baabi'inayo mase lagu garamaraayo axdiga dastuurka lagu garamarayo, oo wareegto intii la soo saaro waxaas wixii jiray hay'adihii jiray lagu garamarayo. Marka sidaa darteeda ayadoo tafatiran waxaa inoo akrin doona xogayaha guddiga. Waa soo jeedintaanada, waa arrin muxuu ahaa u baahan in muxuu ahaa xildhibaanada ay ka fiirsadaan oo ay ka muxuu ahaa ay ka fikiraan. Waa asaaskii ummadda Soomaaliyeed, waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa wixii ilaalin lahaa dhammaan soodimaha dalka aan la leenahay xuduudada dalalka aan dariska la nahay, mase bad ha ahaato, mase beri ha ahaato, mase hawada ha ahaato. Haddii ciidamada ayaga la baabi'iyo, dowlad goboleed laga dhigo, waxaa waaya astaanta qarannimada meeshaas ka lumayso. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaad buuxdaan soo jeedintaanada.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka hadlay warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona walaac ka muujiyey habka dhismaha ciidanka qaranka.
Tahay ilaalinta midnimada qaranka iyo madax bannaanida dalka ayuu ilaaliyaa. Baarlamaanku ma ilaalin karo, xukuumadna ma ilaalin karto. Waxaa midnimada iyo madax bannaanida dal ilaaliya inaan dibaddana looga soo duulin, gudahana fowda intay ku kacdo aan dalkaas lagu xadgudbin, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Arrintan arrin khayaano qaran oo khayaano qaran, qodob muhiim ah oo la jebiyey iyo kala qaybin ciidanka la kala qaybiyo, dalkoo la kala qaybiyo ayuu la mid yahay. Dal hadduusan ciidan lahayn dal ma noqon karo. Khayaano qaranna waxaa ka ugsamo dacwad baa ka ukunta. Arrintan ma aha warbixin oo keliya, waxaa ka ukumi doona dacwad lagu soo oogo dadkii mas'uuliyaddan lahaa.
Mudanayaasha baarlamaanka, dalkan in loo soo jeestay oo loo tashaday, dadka mas'uuliyadda ay ka saaran taho shacabku ay soo dirteen inay yihiin golahan shacabka, inay muhiim tahay marka in laga dhiibo, in la yidhaahdo maantay Soomaaliya 18,000 oo ciidanaha loo sameynaa oo dowlad goboleedyada ka imaanaya oo saddex saddex kun loo qaybsanayo oo xuduudaha federaalka ku ekaanaya oo awooddooda iska yeelanaya iyagu inay adeejiyaan dalkan, yaa amnigiisa lagu ogyahay? Yaa xasiloonidii iyo amniga inay soo celiyaan lagu ogyahay? Haddii cadow qabsada, yaa dalkan lagu ogyahay inay difaacaan?
Guddiga difaaca baarlamaanka ayaa mooshin ka gudbiyey hanaanka loo dhisayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qaabka loo wado dhismaha ciidanka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka AMISOM waaxdiisa afraad oo ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan howlgallo ay ku furfurayaan wadooyinka xidhxidhan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Khadar oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Taliyaha ciidanka AMISOM ee waaxda afaraad, Korneel Maxamed Cilmi Habane, oo warbaahinta kula hadlay degmada Buulobarde ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in dhowaantan ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay waaxda afaraad maamusho howlgallo wada furisa oo loogu talagalay in dadka ay isaga gudbaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada dhexe. Korneel Habane ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin xirnaanshaha waddooyinka muhiimka ah, sida waddada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde.
Waxa weeyaan annaga dhibaato badan bay nagu haysaa iyo caloolxumay nagu haysaa inay sector 4 oo region qaniya ah, region weyn oo magac kule dowladda Soomaaliyeed uu yahay, inay magaalooyinka iyagii kala xidhnaadaan oo Beledweyn iyo Buulo Burda kala xidhnaadaan.
Buulo Burde iyo Jalalaqsi kala xidhnaato. Taa madaxdayada AMISOM waan gaadhsiinay codsigayagii horena, waanugu geynay, waanan ku celinay. Taana waa la isla qaatay. Qorshaa jira AMISOM ay diyaarisay, dowladda Soomaaliyeedna ay ula tagtay oo la wada og yahay oo iminka taladeeda lagu jiro. Qorshahana waxa weeyaan sidii dariiqyada dalka loo wada furi lahaa, raggaa lagu xoreyn lahaa, dadkii iyo baayac mushtarkiina isku socon lahaa oo cidhiidhiga iyo dhibaatada looga bixi lahaa, iyada oo weliba loo baahan yahay wakhtigan abaaruhu jiraan ina mucaawimadii ay dadka bixinayeen deeqbixiyaashu si loo gaadhsiin karo dadkeena walaalihiina tabaalaysan ee abaarta ay ku habsatay ee ay dhibaato kulul iyo cudur iyo calool shuban ay ku hayso.
Dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab waan soo dhoweynaynaa haddii ay ka tanaasulaan fikirkooda ay aaminsan yihiin, sidaasi waxaa sheegay Korneel Maxamed Cilmi Habane.
Waxaa kaloon odhanaya inamada yaryar ee walaalahaya ee dadkaasi nabadiidkii ay khaldeen, ay jaahureeriyeen ee ciidamadoodaa ku jira, waxaan leeyahay dad walaalahayaa tihin, dad la khalday baa tihin. Annagu diyaar baan iniin nahay inaan ini soo dhoweyno. Waxaan inigu ballan qaadaynaa inaan ninkiisa soo dhiiba, sidii madaxweynuhu uu u sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inaan soo dhoweynayno, dhaqan celis u samaynayno, in la bari doono xarfado uu ku shaqaysto, uu noloshan xun ee geedka hoostiisa iyo dil iyo dhaawac had iyo gooraale uu la kulmayo inuu ka baxo, uu farsamo gacmeed uu ku shaqaysto la baro, uu isagoo xalaal ah oo xora uu waddankiisa ka shaqaysan doono iyaan ugu ballan qaadaynaa. Ciidamadeyduna amarka way qabaan. Nin kasta oo isagiioo socda walaalihii u yimaada oo yidhaahdo waka raggaa waan ka imid, waan tashaday, walaalaha iyo dalkaygii baan u soo noqday, qorigiisi isagoo sita ayaa la qaabili. Kolka la baadhana dhaqan celis baa loo samayn, xarfad baa la bari, walaalihii buu la noolaanay, xor buu ku noolaan intuu cabsi iyo dhibaato iyo dagaal iyo raf uu ku noolaanayo.
Hadalka taliyaha ciidanka AMISOM ee qaybta afaraad ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamo Itoobiyaan oo aad u tiro badan ay shalay ka dhaqaaqeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo kusii jeeda deegaanada Halgan iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay horey ugu soo baxeen, waxaana deegaanadaasi ka jira xaalado cabsi sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabada xilalka loogu kala wareejinayay agaasimihii hore ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonya iyo agaasimaha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo boqray, islamarkaana la iskugu soo duubariday una reebanayd xil u kala wareejinta agaasimihii guud ee hore ee fulinta ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, iyo agaasimaha cusub ee daladaasi yeelan doonto, Injineer Cumar Cismaan Miigane, ayaa saaka lagu qabtay howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan isla xayndaabka guud ee xarunta dalada Sonyo ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Munaasibadan oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen islamarkaana usoo bileen xubno ka mid ah agaasimayaashii iyo sidoo kale guddoomiyaashii daladan soo maray taniyo intii ay jirtay laga soo bilaabo sannadii 2003-dii oo ahayd xilligii dhidibada loo taagay, iyo qaybo ka mid a shaqaale weynaha dalada Sonyo oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kici jibeen gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxaa barbilow ibafulay islamarkaana si guud sharaxaad gaaraaneed uga bixiyey marxaladii munaasabadan ay soo martay iyo sidoo kale xanaanka dib u habayn ee dalada xilligan lagu wado iyo doorkii muuqday ee daladan ay ka soo qaateen. Goobtaa ka jeediyey xubno ka mid a agaasimayaashii fulinta ee daladan soo maray iyo sidoo kale guddoomiyaashii daladan soo hogaaminayay sanadihii laga soo gudbay.
Runtii laba qodob baan ka baran karnaa arrintan. Waxaan ka baran karnaa in dhalinyaradu ay fahmayso waxa loo yaqaano dowladnimada, oo macnaha in qofku inuu xil hayo, deetana haddana xilka ku wareejiyo qof kale oo sidaa loo kala wareega. Runtii waxay qayb ka tahay in dhalinyaradu aada usoo fahmayso nidaamka iyo habka la
Hawl baa inoo taalo qarankeena dhisidiisa. Saa Maxamed sheegay, runtii inaynu siyaasadii la galo oo waddankii, maxaa la idhahdaa, horumarkiisii laga shaqeeyo oo nidaamkiisii qabyo fara badan baa runtii waddankeena Ka muuqata qabyadaa cid kale runtii ma dabooleyso.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay halkaana ka jeediyey warbixin dheer oo taariikhi islamarkaana taabanaysa maraaxilkii kala duwanaa ee tan iyo intii uu ahaa agaasimihii fulinta dalada SONYO ay la soo martay, isagoona si weyn ugu mahadceliyey ka qaybgalayaasha.
Weyn bay ii tahay inaan maanta munaasibadan maamuuskeedu sarreeyo kula damaashaado dhammaan barbaarta iyo bahweynta dalladda SONYO, si aan u wareejiyo xilkii iyo xasaanadiisii agaasiminimo ee aan soo hayay muddadii 6da sano iyo 3da bilood ahayd ee u dambeysay. Wuxuu ahaa xil xiiso badnaa, xallad badnaa, xamaasad badnaa, xujo badnaa, isku soo wada duubo alle mahada ka gaadhee. Wuxuu noqday tusaale nool oo i tusay milgaha, maamuuska iyo martabadda sarraysa ee uu leeyahay ama uu gaadho xilqaado kasta.
Agaasimaha cusub ee fulinta ee dalada SONYO ee maanta xilka la wareegay, Injineer Cumar Cismaan Miigane, oo aan hayn mas-uulka cusub daladan, islamarkaana ka soo shaqeeyey waxyaha kala duwan ee isla dalada SONYO, xilligana ku guulaystay kana soo murbaxay tartan loo galay hanashada xilkan agaasinmo ee dalada SONYO, ayaa dhankiisa si kooban u xuusay waxyaabaha uu ka qaban doono dalada, si weyna uga mahad celiyey cid kastoo ku taageertay iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii munaasibadda.
Aniga oo xambaarsan hamiga iyo himilooyinka golaha sare ee sideedaad, waxaa jiri doona qorshayaal hufan oo kala haadsan oo aan soo daadejin doono oo ku dhisan talo aan ka soo ururiyo xubnihii hore ee dalladda hore u soo maray, shaqaalaha, daneeyayaasha run ahaantii dalladda SONYO iyo sidoo kalena dadka mashaariicda aan kala shaqayno ee hay-adaha.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha golaha sare ee sideedaad ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ayaa dhankiisa soo afmeeray munaasabadda, isagoo si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey labada agaasime.
Waa sunnaha nolosha in la isbedelo oo qofba meel soo gaadhsiiyo. Kolley annaguna waa maalin unbay iman doontaan halkan kasii tegi doono insha Allah. Waxaan aragtida guud ee dhalinyarada reer Somaliland waxaan isku xidhi doonaa, haddaynu SONYO nahay, taariikhdii aynu lahayn, waktigii aynu soo dhaafnay, maxaynu cashare ka barannay, maxaa aynu khibrad ka barannay, maxaynu achievement gaadhnay, oo ugu horeyso hantida maanta la sheegayo ee runtii aynu ku wada farx.
Siciid Maxamed Axmed, agaasimihii fulintii hore ee dalada SONYO ee maanta xilka wareejiyey, ayaa waxa uu sanadii 2010-kii bishii Sebtembar ku guulaystay inuu noqdo agaasimaha fulinta ee dalada SONYO. Waxa uu tan iyo intii uu xilka hayay ku guulaystay hirgelinta iyo sidoo kale hanashada arrimo badan oo guul u horseeday dhallinyarada Somaliland iyo sidoo kale dalada. Si gaara aan usoo qaadanno 24-kii Oktoobar 2011-kii oo Siciid Maxamed Axmed iyo sidoo kale guddoomiyihii dalada xilligaasi Axmed Cabdi Wacays si wada jira ugu guulaysteen in golaha wakiiladu si midaysan cod aqlabiyada u meelmariyaan xeerka u ogolaanaya in da'yarta reer Somaliland ee da'doodu tahay 25 ay ka qayb galaan siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinkii golayaasha deegaanka, taasoo xilligan la odhan karo waxay horseed u noqotay in badiba maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay u badayeen dhalinyaro iyo sidoo kale xubnayaasha golayaasha deegaanka. Waxaanay xilligaas saamaxday in dhalinyaro badan ay ku dhiirato inay ka qayb galaan siyaasadda, xilligana xilal kala duwan ay ka hayaan xukuumadda Somaliland. Waxauu mar kale Siciid Maxamed Axmed, agaasimihii fulintee dalada SONYO, sii amba qaaday fulinta shaqooyin tiro badan oo daladan u yaalay iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaanu mar kale ku guulaystay isaga iyo sidoo kale guddoomiyihii xilligaasi hogaaminayay dalada SONYO, Mubaarak Tanis, Disembar 9-keedii 2014-kii in daladu yeelato dhismo cusub oo casriya oo dhif iyo naadir ku ah in hay-ada aan dawli ahayn sidan oo kale ay gudaha dalka ugu yeeshaan, iyadoo hore ugu jirtay dhismo kiraa. Waxaana xilliga xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland. Siciid Maxamed Axmed ayaa noqonaya agaasimihii fulinta ugu muddada dheera ee soo mara dalada SONYO.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho shaqaalaha wasaaraddaasi. Sayne Maxamed Aadin ayaa faahfaahinaysa.
Kulankani isbarashada ayaa ahaa mid u dhexeeyey shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiiradda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa kaloo kulanka ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga.
Isxog waraysi kadib ayaa waxaa kulanka ka hadashay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in shaqaalaha ay isugu jiraan shaqaale kumeel gaar ah iyo kuwo rasmi ah oo ka badan 60 shaqaalo. Waxayna sheegtay in shaqaalaha ka howlbadan kuwa rasmiga in ay Ku fiirin doonaan il gaar ah si qofka ugu shaqada badan uu u helo xuquuqda uu leeyahay.
Shaqada wasaaradda aan u wada hayno dhammaanteed waxaan ku qabanaa shaqo howl dhan koraan u hayno idinka iyo annagaba. Waxaa ka mid a maanta goobta aan fadhino duruuftaas inaan ku wada shaqayno, kulligiin waad ogsoontihiin, soomaa? Waxaa soo gaaray qaybo ka mida ama ugu muhiimsanaa wasaaradda oo lagu howlgalaya. Shaqaalaha wasaaradda aan la wareegnay waa 65 shaqaalaha kumeelgaarka wasaaradda ah iyo 18 kumeelgaar ah. Guud ahaan marka la isku daro waxay isku noqoneen 65, 83. Maanta kumeelgaarka waxaa la ii tiriyay 20. Marka agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada dibaan iskugu noqonaynaa, wasiir ku-xigeenkii annagana waa joognaa meelaha hadeer iyo waaxyaha qaybsan wasaaradda. Waad ogtihiin, waxaan ka kooban tahay 9 agaasimo waaxid oo magacaaban oo si rasmi u shaqeeya iyo 6 magacaaban. Haddii la isku daro waa 15 waax. Wasiir ku-xigeenkii aniga waxaa naga go-an 15 waax wasaarad leh ma noqonayso wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Horta kow inaad ogaataan waxaa lagu sameynaa dib u eegis, taas oo wax ka bedelaysa qaab dhismeedka ama structureka wasaaradda.
Dhanka kale, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaacisay in ay diyaargarow ugu jiraan qabanqaabada xalfadda 15-ka Mey.
Waxaana lagu soo foolay munaasabad weyn oo ah maalin qaran oo ah 15-ka May. Dhowaan waxaan magacaabaynaa guddiga qabanqaabada munaasabadaas, laakiin qof kasta oo wasaaradda ka mid ah howshaas waxaa la rabaa in uu heegan u ahaado qaybtii kaga aadan ama qaybtii ay habboon tahay inuu wax ka dhahana uu ka dhaho. Waa soo wada dhaweynaa dhammaan aragtidii.
Tan iyo markii xilka ay la wareegtay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay qabanaysay kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in doorashadii madaxweynaha maamulkaasi ay qabanayaan 30-ka bishan aynu ku jirno, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan oo Cadaado nooga soo warama.
Kulan ay maanta baarlamaanka maamulka Galmudug ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado ayay kaga hadleen arrimaha abaaraha iyo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, taasoo dhowaan dib u dhacday kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadahadalla u furtay maamulka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, mudane Maxamed Axmed Maalin, ayaa gabagabadii kulanka waxa uu warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii ay uga hadleen.
Waxaan doonaynaa halkan inaan uga hadalno maantay laba arrimood oo tan hore ay tahay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dib u heshiisiintii dowladda federaalka ah ay ka dhex waday dowlad goboleedka Galmudug ee Ahlu Sunna oo qayb ah, iyo qaybta labaad oo ah abaaraha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, beryahan lasoo dhaafay ama bilahan waxaan ku guda jirnay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama madaxweynaheenii hore uu baneeyey xilkii, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidaad la socotaan, hawsha iyadoo noo socota dowladda federaalka ayaa soo faragelisoo soo gashay, waxayna naga codsatay 45 beri inaan ku darno, iyadoo qabanqaabadii meel fiican ay noo marayso, si ay qaybta ay ku leedahay uga qaadato.
Dib u heshiisiinna ay uga dhex samayso dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waa soo dhoweynay codsigii dowladda, waxaanan uga ajiibnay maadaama muddo dhan aan ahayn madaxweyne la'aan, dhibaatooyin badan ay jiraan, abaaro iyo dhibaatooyin kale. Intii dowladdu ay naga soo codsatay qayb ka mida ayaan oggolaanay, dibna aan ugu celinay dowladda federaalka oon ku nidhi waxaan oggolnahay muddadaas 45ta beriya kala bar ahaan, inta kalena duruufo jira awgood waxaan doonaynaa in ay dowladdu nala ogaato si aan u sii wadanno howlaheennii.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in abaaraha ka jira deegaanada Galmudug ay kasii darayaan, islamarkaana beesha caalamka iyo dowladda federaalka looga baahan yahay inay si deg dega wax uga qabtaan.
Mucjiso rabbaaniya oo imtixaana oo Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed guud ahaan qabsatay. Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Waa imtixaan. Labada qaybood wuxuu kala haystaa, qayb waxay haysataa dadka dhibaatadaasi ay ku habsatay oo dadkoodii u dhimanayo oo maalkoodii u dhammaanayo, dhibaatadu ay haysato. Imtixaanka labaadna wuxuu haystaa dadka bannaanka ka jooga oo dadkoodii iyo dunyadoodiiba ay u badqabaan. Waxaan ugu baaqahayaa labada qolaba inay imtixaankaas siday uga gudbi lahaayeen inay qaataan.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu hayo soona bandhigay laba xubnood oo ka tirsan ururka Saaciduuna Bilxaq. Dhanka kalena waxaa xorriyadiisii loo soo celiyey oo lasii daayey wakiilkii ururka Takfiir ee gobolkaasi Nugaal, kadib markii uu sheegay in ururkaasi uu ka baxay. Saalim Cumar Daahir Yuusuf ayaa Garowe nooga soo diray warkan faahfaahintiisa.
Inaysan ka mid ahayn ururka urur diimeedka Takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan, waa saas garana wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda. Inay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ka jirta wax dhibaata aysan ku hayn, isla mar ahaantaana ka mid noqon karin cid dhibaato ku haysa.
Runtii annagu waxaa weeye maarata hadafkayagu dadka inaan u saxno islaamnimada saxda ah, dadka inaan u saxno waxyaabaha ay ku geli karaan shirki iyo inay Ilaahay cid kale wax la wadaajiyaan. Marka ujeeddada aan u istaagnay waxaa weeye waa badbaadinta ummaddayada oo aan aragnay in maanta ay marayso meel aad iyo aad u liidata. Runtii marka xaqiiqada aynu ka hadalno, waxyaabaha nalagu tuhmayo oo ay ka mid tahay arrin bay dadkan wax u qarsoon yihiin. Annaga wax noo qarsoon ma jiraan. Wax alle waxaan rumaysannahay, dariiqada aan ku shaqaynayno, sida dadka aan diinta ugu yeerayno, intaba waxa weeye dadweynaha ayaan la wadaagnay. Xataa kuma aynan ekaanin masaajid keliya ama luuq maaragtay dadka lama aynan gelin. Dadkoo dhanna meel ay ka wada arki karaan waxa aan rumaysannahay iyo waxa dadka aan ugu yeerayno ayaan maaragtay xaqan u caddaynay. Marka ma nihin dad raba inay mugdi ku shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan noqono dad waxooda uu yahay transparent. Annagu sida aan idiin sheeganay, jamaacadaas Asaadicuuna Bilxaq ayaan xubno ka nahay, jamaaco kale kama tirsanin. Jamaacada dadka qaarkiis ay nagu tuhumayaan oo magaceeda uu yahay Aljamaaca Alislaamiya oo degan yacnaa magaalada Qardho bay dadku nagu tuhumayaan. Annagu jamaacadaas kama tirsanin, isku barnaamijna ma nihin, xubnana kama nihin maarta. Jamaacada dadku ay u yaqaaneen Takfiir, yani ayagu laakiin aysan isu aqoonin, ayagu waxay isu yaqaaneen Aljamaaca Alislaamiya. Marka saa darteed ayaga magaca isu yaqaanin baan ugu yeeraynaa maarta.
Ururadu waa badan yihiin, laakiin qaar calaamadsan baa jira. Markan waxaa lagu shaabadeeyey ururka la yidhaha Takfiir baa anagu saasaanu haynay urur xoogaa ka soo go-ay oo isla qarkara u saaran baa nala ku yimi. Waxaan leenahay intaana haddii lahaydna waa isaga dhaweyneynaa hawshana. Tawshii horena sidaasay ku dhammaatay inay nimankaasu bulshada ka mid yihiin.
Ururada hadda diinigaa ka mid yihiin, wax gaara iyo wax shidaa iyo wax dadka gaalaysiinta iyo layntiisa iyo midnana inayan ku shaqo lahayna iyagaa caddeeyey. Annaguna intaan ka rabnay intaasay ahayd. Baqdin baa jirtay, haddii ninkii urur sheegtaahi markiiba inuu wax leynayo, baqdintaasaa dadka kicisay.
Waxaan rabaa halka inaan ku caddeeyo insha Allahu tacaala, anuu ururkaas macnihii magaca lagu sheegay takfiirka baan ka mid ahaa jiray. Haddana waxa weeyaan waxaan caddaynaya macnihi inaan ka baxay oo aan ku jirin oo beri ka ahay macnihii meeshan hadda arrintaas macnihi baa lay keenay, ayadana waa caddeeyey oo waxa weeyaan beri baan ka baxay, waana ka baxay, waana ka tegey. Dowladduna way baqdi gelisay oo hadda waa jirta, iyaduna macni fakarkiina haddaan ku fakeray fakar khaldan oo wax jira ahayn buu ila noqday, dabeedna go'aan baa gaaray.
Dowladduna haddii awal baysanba raalli ka ahayn oo aysan mamnuuc ka ahayd in lagu fidiyo ururkaas fakarkiisa Puntland iyo caasimaddaana ummadda u dhaxaysa. Waan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan go'aanka geesinimada la u qaatay. Waan uga mahad celinayaa inuu ka soo noqday fakarkii uu ku jiray. Kuwa kale oo ku jirana waxaan ugu baaqayaa inay yeelaan sida Cabdiraxmaan oo kale. Yeelaan leenahay, sameeya geesinimada Cabdiraxmaan uu sameeyey. Jasaakullah khayr. Isagana waxaan leeyahay khayr Ilaahay ha ugu bedelo.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta duumada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku. Faahfaahinta warkaasi waa Cabdicasiis Cabdilaahi oo Muqdisho nooga soo diray.
25-ka Abriil waxay ku astaysan tahay maalinta caalamiga ah ee duumada. Soomaaliya waxay ka mid tahay mid ka mid ah wadamada dhaca qaaradda Afrika ee dhibaatada fara badan uu ku hayo xanuunka duumada. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta duumada, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaana ka hadlay saameynta cudurka duumada ee Soomaaliya.
Horta statistica aada u macaan buu Cali ka dhawaajiyey maanta, maxaa yeelay annaga waagaan wax baran jiray waxaan la dhihi jiray qofkii qadla qabo aada aragto haddaadan sheegi karin waxay tahay waa malaria, daawo malaria sii. Waxaan kaloo u joognay magaalada Xamar aan malaria aan lahayn, maxaa yeelay baabuurkii ka soo gala Afgoyna waa la buufinayey, kii Jowhar ka soo galana waa la buufinayey. Haddana carrigii waa wada malaria. Aad baan ugu faraxsanahay statisticadaas, maxaa yeelay 1000 iyo xoogaa oo kasoo bilaabay ilaa iyo 56,000 sanadkan. Taasi waxay ku tusaysaa in maxaa la yidhaha diagnosticadiina meel walba la gaarsiiyey, daawadina meel walba la gaarsiiyey, oo aad moodeyso haatan inaan helayno cudurkaani sidii loo daaweyn lahaay oo dhab ah iyo diagnosticii sidii loo sameyn lahay. Aad baan ugu bogaadinayaa programka antimalariada howsha xooggale ay qabteen.
Ujeeddada xuska maalinta adduunka waa in bulshada la baro lana fahansiiyo duumada inay tahay dhibaato caalami ah, in dhibaato caalami ay tahay, aysan ahayn qof waliba dalkiisa keliya ku koobnayn, adduunka oo dhan ay dhibka dad ku hayso in la ogaado. Halkudhegga sanadkan la qaatay waxa waaye dabargooy duumada. Sida aad u jeedaan ay ku qoran tahay koofiyadaha iyo funaanadaha aan soo sameynay, dabargooy duumada halkudhegga hadda la qaatay. End malaria for good ayaa lagu dhahaa magaca oo dhinaca afka qalaad markaan u fiirino. Cudurka duumada waxaa keena qaniinyada kaneecada dhediga ah, waana laga hortegi karaa, waana la daaweyn karaa.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay, inkastoo hadalka ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Waxaa loo leeyahay ujeeddadana waxaan filayaa in isla fahmaayo cudurka la dagaalankiisa waa cudur joogto ah maalin walba, laakiin maanta oo kale waxaa weeye baraarujin qofka in la xasuusiyo, la ogaado maxaa soo qabsoomay, xaggee loo socdaa. Cudurka malaariyada oo aada la socotaan, waad ogtihiin dhibaatooyinka ugu badan oo dalka ku hayo. Dadka uu ku hayana waa dadka tabarta yar. Tabarta yar waxaa laga wadaa dumarka iyo ciyaalka. Xoog ka hadli maayo, waa dumarka iyo ciyaalka ayaa inta badan, weliba dumarka uurka leh. Labada kooxo ugu daran oo cudurkaanu aada u rafaadiyey labadaas qof weeye. Cudurkaanu taariikh dheer buu soo maray, isbedelyo badan buu soo maray. Waad ogtihiin sida Yaasiin u sheegay, Xamar waagi hore lagama heli jirin, meelaha qaarkood ma jiri jirin. Meelo badan oo hadda waxaa jira uu ka dilaacay oo waxa keena ay yihiin baraagaha.
Waxaa la yihahdaa barkad mosquito, macnaha baraagaha meelihii laga qoday ama baraagaha laga sameeyey waxaa ka bilaabatay kaneeco hore u jiri jirin.
Abriil 25-keeda sanad walba in la xuso, ujeeddada loo aasaasayna ay tahay in maalintan maalin muhiim taariikh ay tahay in la dagaalamo aqoon isweydaarsi, weliba gaar ahaan inay sameeyaan aqoon isweydaarsi wadamada duumada ku habsatay, gaar ahaan wadamada saboolka ah, inkamkooda ka hooseeya boqolkiiba runtii 10. Ereyga malaria, saad ogtihiinba, wuxuu ka yimid, waa erey Italian ah, waa erey Talyaani ah, micnaheeduna yahay.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda maanta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saameynta xanuunka duumada, waxayna Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu badan ee xanuunka duumada saameynta uu ku leeyahay, gaar ahaan qaaradda Afrika. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Qaybtii sideedaad ayaa ka qalan jibisay machadka horumarinta bulshada ee Citizen College qaybtiisa caafimaadka, sida uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga halkaas nooga soo warama, Maxamed Cabdilaahi Darwiish.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen in ka badan 90 arday oo dhammaystay macadka horumarinta bulshada ee Citizen College qeybtiisa caafimaadka guud ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada, macalimiin iyo waalidiin. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha macadka, Maxamed Khaalid.
Dafcaddiinnan waxaan ku xasuusanaynaa dafco karti, dadaal iyo firfircooni dheeraada muujisay muddadii labada sano ahayd aad wax baranayseen. Citizen College haddii aysan helin arday idinka oo kale ah oo dadaal badan oo karti leh, ma sii soconayo. Waxaan rajaynaynaa dufcadaha dambe iyo kuwa hadda ku jira intaba inay idinka aad tusaale u noqotaan oo ay noqotaan tusaale lagu daydo. Maanta farxaddeena runtii aad bay u sarraysaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalka sii wadi doontaan. Waxaan rajaynayaa activity-ga la idinku yaqaano iyo hal abuurka haddeer aad la timaadeen iyo kuwa maskaxdiina ka guuxaya iyo kuwa hadda aad wadaanba inaydan ka harin inta aad hadafkiina uu ku guulaysanayo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa iyaguna hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay sharikadda Somtel oo iyagu qayb weyn ka ahaa munaasabadan. Waxa ayna halkaasi ka sheegeen sida gaarka ah ee shirkadda Somtel u garab taagan tahay bahda waxbarashada. Waa kan Maxamed Ilyaas oo ka mid ah waaxda suuqgeynta ee gobolka Bari.
Adiga waxaad ku fiican tahay xoogga saar, waxaad ku fiican tahay isqiimeey, waxa weeye research isku sameey. Waxaad ku fiican tahay waa inaad xoogga saarta ee qof maaragtay kula mid ha ku dayan. Heblaaya waxay dooratay ee maadada nooca, anna waa inaan gala, ama hebel baa waxaad doortay. May, waxa weye qofna qof ma metelo. Shirkadda run ahaantii waa shirkadda Soomaaliya ama Geeska Afrika ugu weyn, magaceedana waa Somtel, ismana bedesho. Haddii aad Muqdisho tagtid, haddii aad Kismaayo tagtid, haddii aad Hargeysa joogtid, haddii aad Boosaaso joogtid, Somtel waa Somtel. Waa shirkadiini, waa shirkaddii bulshada weeye, waa shirkad mar walba idiin dirnaxaysa oo xoogaaga yar birbeerkaad ku shubataa ay saame celin bay kugu celinaysaa, iyagoo og maaragtay duruufaha iyo marxaladda ay dadku ay ku nool yihiin, iyagoo og maaragtay abaaraha waddanka ka jira intaasoo dhan. Waxyaabaha hadda shirkaddu ay soo kordhaysa waxaa ka mid adeega Kaabe ah. Waa adeeg waxa weeye bildhan aad ku hadlaysaa $5. Waddamada horumaray haddaad tagtid kama helaysid inaad $5 aad ku shubatid, bildhan aad ku hadashid kama helaysid. Waa shirkad mar walba idiin dirnaxaysa. Sidoo kale adeega kan wuxuu idiin anfacaya arday ahaan inaad maaragtay muraajaco aad ku samaysato adigu aadan ka welwelin lacagta yaray kaga baxaysaa three party callka, oo adigoo gurigaaga joogaa in saaxiibadaad wacdo casharkii maanta ku dhaafay aad kaga faa'iidaysan kartid. Sidoo kale shirkadda waxaa ogtay inay keentay shirkadda inay keentay internet 4G ah aan weli Soomaaliya aan la keenin. Waa shirkadda ugu horreeya ee keenta adeega 4G internet. Waxa weeye waxaan dhihi karaa waa shirkad maaragtay aad u weyn oo lagu dayan karo, oo shirkado badan hore usoo jira waddanka ka shaqaynaya iminka amoodsa inay kusoo dayanayaan dhanka horumarka.
Mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda hambalyo la wadaagay ardayda tan qalin jebinaysa, iyagoo halkaasi uga soo jeediyey waanooyin la xidhiidha guulaha nolosha.
Badan oo waxaa wax ku bedeli laheeda aad suuqa keento si bulshada Waxa weeye looga tira batoo loo saameeyo. Saa darteed weli waxaan wadnaa si caafimaadka sare loogu qaado loona xoojiyo inaan suuqa iyo bulshada dhexda ku hafinno aqoon-yahan tiro badan oo aqoon ku qalabaysan.
Shirkaddii Somteley suuqa gacanta gelisay, saami celinta keentay, saami celinta keentay, sancadaada wacanba, sancadaada wacanba loo sara kacayo, sanku neeflo oo idil, sanku neefle oo idil ay sahaminayaan, saatirow Allayow haras asaray.
Munaasabadan oo intii socotay ardaydu ay kusoo bandhigeen riwaayado wacyiga ka hadlaya iyo nashaadaad kale oo ay ka mid ahaayeen waqtiyaa nasiibyo, ayaa sidoo kale ardaydu waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ka turjumaya heegsigooda iyo himiladooda.
Sug, sug, haa, sug, mashquul baa kusoo wacayaa, sug, sug. Niyo haddaan runta kuu sheego, anigu horta ma haysaa dad ka dhintay xoolaha oo xoola cidlo aan lahayn? Ma haysaa? Ma jiraan, ma jiraan lawaa. Haddaba anigu niyahow dabaq baa iga qabyo ah, aan kuu warramo. Dabaqaygii aan dhisay sanadka tuunbaa dhexda ka madhay, tuumbadii biyaha dhexda ka qaraxday, isagoo dhan waxaa la yidhi waa dumis.
Dunyadu lahaan jiray abaar baa dilooto, abaar baa dilooto, dadkiibaa ku daba jira. Docda kale dhibaata, docda kale dhibaata.
Arday ahaan annagu ardayda waa is ognahay oo dee wax waa soo wada qabanaynay oo activity-ga waa naga wada dhexeeyey, laakiinse nin kasta fikirkiisa iyo hadafka uu waxbarashada ka doonayo waa mid gaara ku jira. Nin baa hadda intuu xafladda kula dhigto baa berri wax maqlaysa Yaman baa lagu xabadeeyey iyo Suudaan buu addoomin kula degtay. Waxaas anu mararka qaar wallahi waa ka qiiroodaa runta.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Shirkadda Amal Group ayaa adeeg cusub oo dhinaca telefoonada iyo isgaadhsiinta waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Gothenburg, sida warkan uu ku faahfaahinayo Khadar Muuse Shire.
Shirkadda Amal Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhanka ganacsiga kana jira dalka Soomaaliya ayaa caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg waxa ay ku soo bandhigeen adeeg cusub oo ay ugu magacdareen Amtel. Adeegan ayaa ku saabsan dhanka isgaarsiinta ama taleefanada. Sidoo kalena mas-uuliyiintii shirkadda ka socda waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed qayb ka noqon doona iyagoo lacaga ku darsan doona shirkaddan. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay madasha matalayeyna shirkadda Amal Group ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii shacabka reer Göteborg oo halkan yacnaha waxa weye nagu soo dhoweeyey kana soo qayb galay xafladda tan iyo soo bandhigan shirkadda Amtel ee ka mid ah bahaweynta Amal Group. Waan dareemi karaa maanta waa maalinta dadku ay waddamadan reer galbeedka jooga ay nastaan, waa maalinta ay qabsadaan howlahooda gaarka ah oo maxaa la yidhaahdaa ay isbooqdaan ama maxaa la yidhahdaa qabsadaan danaha gaarka ah. Haddana qofku inuu yimaado oo ka soo qayb galo aad waxaan u dareemay inay qadarinta ayna qadariyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaas kabacdi waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan maanta ku soo bandhigno shirkadda Amtel. Amtel markii la soo gaabshay waa xarfo la soo gaabshay Amal Telecommunication weeye. Shirkadda aad wada garanaysaan Amal Express farac ka mida weeye qaybaheeda ganacsiga kala duwan qeybta isgaarsiinta weeye.
Lasoo dhaafay waxaanu dhexdaanu kaga jirnay laba shirkadood baanu iibsanay oo yaryaroo mid baalkii waxaanu iibsanay, waxay gadatay laba shirkadood oo midna Orbit la yihahdo, midna African Online la yihahdo, oo ilaa Jabuuti xuduudeeda ilaa Xamar birihii ku leh. Laakiin awal internet bay bixin jirtay. Hadda waxa weeye birihiina waa la badinayaa, maxaan ku raha, biro adagna waa la dhigayaa, qalab fiican oo casriyana waa la saarayaa maarta. Marka labadaas shirkadood baa hadda ay bilowday. Amtel waxay leedahay laysinkii bay qaadatay, laysinkii maxaan ku idhaahdaa federaalka iyo kii gobolladaba. Federaalka ila Soomaaliya maanta federaal bay noqotay, waa kala gogoden. Kii federaalka oo weynaana waa haysataa, kii gobolladana waa haysataa, oo meel walba Puntland ha ahaado, maxaan ku idhahdaa Galmudug ha ahaado, Somaliland ha ahaado, kulligood waxa weeye way haysataa maarata. Amtel waxaa xarun u ah, sidii sayidkuba noo sheegay, Muqdisho waa xarun ah, maxaa yeelay Muqdisho waana caasimadii, waana meesha keliya oo ay hadda ka imaanayo cableku yaallo, internetku yaallo. Cablekan badda la soo mariyey meesha keliya uu hadda yaallo Soomaaliya waxa weeye waa Muqdisho. Maxaan ku irahdaa, hadda Muqdisho caasimadiina waa tahay. Amtel laba xarumada waaweyn bay yeelanaysaa, laakiin xarunta weyn waa Muqdisho. Gobolladoo dhanna runtii xarumay u noqonayaan, laakiin Puntland ba xarunta labaad haddana u noqonaysa. Amtel waxay shaqo gelaysaa sanadkan dabayaaqadiisa, aakhirkiisa, bishii sideedaad, sagaalaad, tobnaad midkeed ayay shaqo gelaysaa. Intaa ka horeysana waa intaanu alaabta dhigdhigayno, intaanu alaabta iyo qalabka iyo la dhigdhigayo baa waxa weeye waqtigaa qaadanaysa. Waqtigaasna waa shaqo gelaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu go'aansanay, ta fadhiisanay, shirkadda tan dadku inay nala wadaagaan, shirkadda tan dadku inay nala wadaagaan, Amal Group oo Amtel leh inay qaataan 55%. Dadka shacabka ah oo Soomaalida ah gobol kastaba ha joogeene, waxaanu ku talagalnay 45% inay qaataan. Marka shares baanu dibadaha iyo gudahaba u sheegaynaa oo cilaaminaynaa. Haddii aan weynana annagaa ku darsanayna, laakiin waxaanu cilaaminaynaa in share runtii dadku ku darsadaan. Sheerkii halkii share waxa weeye waa $1000. Qofka sheerka inta ugu yar oo ku darsan kara waxa weeye waa shan share weeye. Marka halkii share hadduu 1000 yahay, shantu maxay noqonayaan? 5000 bay noqonayaan. Marka shantaasaan ugu talagalnay. Sanadka 2019-ka waxaa la qiyaasayaa Amtel inay suuqa gaarto 15%.
Khadar Muuse Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Gothenburg ee Sweden.
Hay-adda Alnajaxa Foundation ayaa deeq cunto ah waxa ay gaarsiisay 400 oo qoys oo ku nool duleedka magaalada Buuhoodle. Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Hay-adda Alnajax Foundation ayaa maanta deeq raashina waxay u qaybisay ilaa 400 oo qoys oo degan riiga ceelbiyoodka ee magaalada Buuhoodle. Dadkan maanta deeqda la gaadhsiiyey ayaa waxay ahaayeen dadkii xoolahoodii ku waayay abaartii baanayd ee halakaysay dalka Soomaaliya. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alnajax Foundation, Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka warbixiyey deeqdan inta qoys uu maanta gaadhsiiyey.
Goobtan aanu ku sugannahay waxa weeye goobtii ay u soo qaxeen dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen magaalada Buuhoodle. Halkan waxaa degan dad kun iyo dhowr boqol oo qoys ka kooban oo maaragtay xoolahoodii ay dhammaadeen. Marka waxaanu u qaybinaynaa maanta raashin caawimo ah, raashinkaas oo ay bixinayso maaragtay mu'asasadda Alnajaax liliqaathati waltanmiyati watacliim, mu'asasatu Najaax liliqaathati waltanmiyati watacliim, mu'asasadda khayriga ah, maaragtay tacliinta iyo gargaarka iyo horumarinta bulshada ka shaqaysa. Raashinkan oo ka kooban bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid iyo maaragtay timir, waxaanu ugu talagalnay maaragtay dad ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay dadkii halkan maaragtay isugu yimid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka inuu dhibaatada ka dulqaado. Dhibaato aad iyo aad u baahsan baa meesha ka jirta. Xanuunkii kalooraha ahaa oo aad mandiqadda ugu baahay oo dad badanina u dhinteen, isbitaalka iyo maaragtay tuulooyinka magaalada ku hareeraysan bay la liitaan. Dadka halkan ku sugan iyaguna waa dadka ugu jilicsan xanuunka, waa dad aan biyo iyo baad iyo xoolo midnaba aan haysan, dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo xooluhu maaragtay ka dhammaadeen weeye. Marka maanta wixii un kolley karaankeenna ahaa baan u keennay. Ilaahayna haynaga dulqaado dhibaatada. Gargaarkan oo ay maaragtay soo dhiibeen maaragtay dad ahlul khayr ah oo ka tirsan maaragtay almamlakatu alcarabiyatu asacuudiya, marka annaguna aanu soo gaadhsiinay maanta oo Talaado ah.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Ilaahay subxana wa tacala waa mahadle. Saaka waxaan joognaa kaamka barakacyaasha ee riigga Faarax Bulay ee daanta bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaan qaybinaynaa caawimo gaadhaysa 1000 qoys, kaasoo ka timi mu'asasada Alnajaax ayna soo gaadhsiisay. Ka culum ahaan aanu ku qaybinayno riigga barakacyaasha ay degan yihiin kaamkan aynu hadda joogno. Deeqdan mu'asasat Najaax Ay na soo gaadhsiisay oo timir iyo bariis iyo daqiiq iyo bur bay isugu jirtaa, bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir bay isugu jirtaa oo aanu halkan ku qaybinayno. Dadkii soo bixiyey ee faacil khayrka ahaa ee reer Sacuudi, ee Sacuudiga u dhashay, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu ajarkooda iyo abaalkooda badiyo, dadka qaatayna inuu Alle dheef ugu dheeho.
Dhaweeyey odayaasha iyo weliba sidoo kale dadkii maanta la gaadhsiiyey deeqdan raashinka ah.
Waa hay-ad qaaliyahoo qorshaheedu wacan yahayoo dadku waa u khushuuceen, annana waa u qiraynaa. Qoondaynta sharafta lena qowlaan idhaahdiya qaafiyada gabay iyo qiso kuma sharrixi karo. Gebigayguba horta iminka sidaa kuma sharrixi kare eh. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idmayadoo inta ka badan inaannu soo dayno. Dowladda Sacuudigu mamlakadda Jaamicadda Carabta annagu aanu ku jiro dee walba madax bay u ahayd oo waa boqorka Carbeed, iyagana Islaamkana iyagaa boqor oo mantaqadii waxay degan yihiin, muxuu ahaa, adduunkaba laga hagaya, waaba u tukanaaba.
Deeqda waana soo gaadhay si fiican oo sharaf leh bay noo soo gaadhay, oo culimmadii iyo dadkii loo soo dhibay ay noo soo gaadhay. Dadkuna wuu abaaraysan yahay, cudur iyo abaar iyo biyola'aan intuba way haysaa. Waxaannu jecelahay iyakana xasanaad Allah ka siiyo oo ha ka jisaa'i mariyo, hana noo soo kordhiyeen wixii ay helaan bayay naga caajisin.
Dadka Islaamka iyo culimmadu noo keentay wayna soo gaadhay. Wax allaala wixii caawimadaa dadkaa ugu deeqay, Ilaahay xasanaad baan u weydiinaynaa ifii aakhiraba. Waxaanuna u baahannahay inay noo soo siyaadiyaan wixii dadkaa taakulaynaya ee Islaama ee bini'aadanba ku abtirsada.
Si kastaba ahaatee, deeqdan raashinka ee maanta la gaarsiiyey 400 ee qoys ayaa qayb waxay ka noqonaysaa deeqaha soo gaadhay ee magaalada Buuhoodle dadka ay xoolahoodii kaga madheen abaaraha soo maray dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Deeqdan oo ahayd mid ay isa kaashanayeen ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Somali Faces iyo weliba Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lasoo gaarsiiyey degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Deeqdan waxay isugu jirtay bur, sonkor, timir, canaboro iyo laba jirgaan ayaa waxay ahayd mid lagu talagalay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qoysas gaaraya 200 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdan maanta ka timid ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Somali Faces iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana dadka ka faa'iidaystay laga kala keenay deegaana hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Injineer Cabdisataar Carabow Ibraahim oo ka mid ah guddiga gurmadka degdega ah ee Jaamacadda Muqdisho oo hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay horey uga qeybiyeen gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool, iminkana ay joogaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel. Waxna uu sheegay in qorshooda uu yahay inay sii wadaan gurmadka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay ku saameeyeen gudaha dalka Soomaaliya.
Gobol Galgaduud, degmada Guriceel, deeqdan aan soo gaarsiina qoysas gaaraya 200 oo qoys. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha walaalaheen in aan soo gaarsiina hadiyad yar oo habeenne ah. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay dhibkan iyo rafaadkan iyo abaarta Allah inuu naga saaro. Deeqdan waxaa iska kaashanaya ururka Soomaaliyeed Somali Face iyo Jaamacadda Muqdisho oo mar walbaba ka go'an inay dadkooda tabaalaysan gargaaraan. Waxaa gargaar ka soo sameyna Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, haddana waxaan soo gaarnay Baayo Bakool, sidoo kale waxaan soo gaarnay Galgaduud. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada leh sida mutadawacnimada leh ee noola shaqeeyeen iyo soo dhoweynteeda aan kala kulannay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu Ilaahay roob siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay gacantiisa haweyne gacantiisana soo gaarsiiyo. Ummadaan wax yar qaybsanna wax weyn ma qaybsadaan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhibka iyo rafaadka ummaddeena ku jira in Ilaahay naga soo saaro.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Barre oo isaguna hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey Jaamacadda Muqdisho iyo weliba ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Somali Faces oo deeqdan isa kaashanaya. Waxaana uu sheegay in Jaamacadda Muqdisho ay uga mahad celinayaan sida ay u garowsadeen inay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay caawiyaan. Waxa uuna ugu baaqay jaamacadaha kale ee dalka ka jira inay ku daydaan sida Jaamacadda Muqdisho oo kale, islamarkaana ay wax la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada oo abaaruhu ay saameeyeen.
Maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 25-ta bisha Abriil 2017-da, waxaa deeq mucaawino ah oo raashin iyo caagadaha biyaha lagu qaato ah na soo gaarsiiyey ururka dhallinyarada ee Somali Face iyo Jaamacadda Muqdisho.
Deeqaas waxay soo gaarsiiyeen dadka tabaalaysan oo barakacyaasha iyo dhibanayaalka ah ee ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan xarunta ganacsiga ee degmada Gurceel agagaarkeeda. Raashinkaas runtii wuxuu ahaa raashin ay ugu tala galeen 200 oo qoys ayuu ahaa. Waxa uu ka kala koobnaay bur, bariis, bur iyo sonkor iyo saliid, timir iyo caano booro iyo caagadaha labaatanlayaalka ah oo lagu qaato biyaha. Intaas ayuu ka koobnaay. Qoyskii wuxuu iska leeyahay rubac bura ah, rubac sonkora, caag saliida, kiilo timir ah iyo koombo caana ah iyo caag labaatanla ah oo biyaha lagu qaato ayuu iska leeyahay. Dadkan aad u jeediin oo 200 oo qofood ah waxay ka kala yimaadeen deegaano aad iyo aad u fog fog, sida deegaanka Otorow iyo deegaanka Taadaale oo koonfur dheer ka xiga degmada Gurceel oo u jira ilaa 60 kilomitir. Sidoo kale waqooyiga degmada Gurceel waxaa ka kala yimid dadka Baarleef iyo Xodole oo ayaguna runtii gawaari dheerdheer ku yimid oo safar dheer soo galay. Dadkan maanta meeshaan jooga ka mid ma ahan dadka magaalada Gurceel, wax ka mid ihi ma jiraan. Dadkaas oon deegaanada fogfog ka keenna waaye. Deegaanada tuulooyinka intooda badanna wax allaala wixii deeqa oo na soo gaarsiiya waan gaarsiinay, maadaama dadka miyiga jooga ay maanta aad iyo aad u tabaalaysan yihiin, dhibka ugu culusna ayaga ou haysto, ay haysato biyo la'aan aad iyo aad u daran, xoolihii ka dhammaaday ee cunto ay cunaan ay la'yihiin. Maadaama dadka magaalada jooga ay helayaan biyo ay cabaan oo matooradii iyo ay ka cabaan, qofka baahanin uu helayo qof la derisa oo maantay hadday shaah karsato oo wax ka helo, hadday badar karsato wax uu ka helo, haddii kale ou rubaca sonkorta iyo wax ka soo qaato uu helaayo. Waxaan annagu ogaanay inay baahida ugu ballaaran ay ka jirto deegaanka miyiga ah.
Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqda ay sa kaashanayeen ururka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba Jaamacadda Muqdisho oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay aada uga mahad celinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo sida xilligan adag ay u garowsatay inay caawiso dadka Soomaaliyeed. Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha u waaweyn dalka, waxayna xarunta weyn ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ibraahim Xaashi Cosoble, Somali Cable, magaalada Gurceel.
Akhyaartaana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid ah haddii Allah awooda leed ma aynu ku kulmi doonana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.